Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Wararka naga soo gaadhaya sida tan iyo Daanbari ayaa sheegaya in gumuc daran lagu liishaamay cirjiidh uu Ruushku dambaabo, taasoo hadaayeynaysay ama dulmaacaysay gibilka sare ee gobolka Bilgorod. Fiidmeertan ayaa la sheegaya inay siday ama ay dhalada u saarnaayeen xidhanayaal u dhashay dalka colaadu ka ugaamaysa ee Yukrain, taasoo la tibaaxay inay sidii duur qarab la sudhay u beleshay, islamarkaana aanu gebi ahaanba wargeeya ka bixin. Waxaa la sheegayaa inay u kaceen sida tan iyo xaggii loo badnaa 65 ka mid ah darkii hore taabka loogu soo dhigay iyo weliba 12 ka mid ah midiidinkii coomadahaasi. Cirjiidhan ayaa la bitinayaa in la isaga soo dhigay ciidamada cirka ee dalka Yukrain, kuwaasoo isula gaabiyey gamas mariidaysan oo in dhawaalaba la yaahinayeen ama la raadinayeen, islamarkaana ah jaadka aan abaarkiisa lawala waayin. Wasaaradda ateeriga iyo gaashaanka ee xukuumadda Moscow ayaa bitisay inay cirbaaxdeeda soo rideen duulka ay daris coloobeen ee Yukrain, kuwaasoo ay dhalada u saartay dhammaanba wixii dad halkaasi ku dhammaaday ama ku qurhbaxay. Waxay ku toodhootay inay ka aargudan doonto, islamarkaana aanay Kiyef kaga hadhi doonin jabkan iyo qambalacdan ay u geysatay. Waxay ku goodiday inay duulkaasi ku dhigi doonaan lugta lugteedii, islamarkaana ay kala bogan doonaan nabar aanay ka soo kaban. Dowladda uu horboodo hebelkay dilindilqo ayaa si weyn u sii kordhisay weerarada ay ku beegsanayso qolyaha ay xiire xiiraha yihiin ee Ruushka, iyada oo ku halgaadaysa nabarro aad u daran. Wararka uu iyagana fooruhu sido ee nagaga soo duulduulaya dalka Sacuudiga ayaa sheegaya in ceelka Riyaad laga furay daasas iyo goobo lagu kala dharuuro ama lagu fadhi khamiiso watabiirka iyo calaqa lagu fayaamo. Wiilkan 12-ka loo kala ogeyn ee Maxamed Ine Salmaan ayaa la sheegayaa inuu wareegto ku soo saaray in guud ahaanba dalkiisa laga ibafiri doono goobo laga helo biyahan maanka dooriya, islamarkaana ay dadku fuudaan calaq iyo boocda laxaa sare lagu koro ama lagu fayaamo. Ninkan ayaa ku doodaya inay tani ku tiigsan doonaan dalalka reer Bogox ee ay wax waliba hortaa bannaan dalalkooda ka yihiin, taa awgeedna loo baahan yahay inay dadkiisu ka haagaan beledan uu isugu soo dardaray. Wararka ayaa intaa ku daraya in wiilkani uu ciyoon dalkaasi ka gangaami doono meelo dhasalaalaq laga sameeyo ama dadku ay ka dharaqaamaan, gaar ahaana meelaha afka qalaad lagu yidhaahdo baararka, kuwaasoo haatan ka caagan guud ahaanba dalka Sacuudiga. Dalka Sacuudiga oo waagii hore carro islaam ahaan jira ayaa hadda u muuqda inuu dubur hawd kala xulay wiilkan 12-ka loo kala goyn ee Maxamed Ine Salmaan, kaasoo ah axad gebi ahaanba laga inaabsaday. Duqii dalkaasi dhaarta u maray ee Salmaan Cabdilcasiis ayaa iska noqday dhulyaa la rogrogo oo aan madaxa qaadi karin, islamarkaana carreedag waxba ka ogeyn ama aan waxba kala socon marada uu haatan dalka Sacuudigu qobabka la galay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo isaguna taliya ku-xigeenka howlgalka ciidamada badda ee bugaanbugta beesha Yurub ee magacooda loo soo gaabiyo Atlanta oo ka howlgala xeebaha Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ayaa maanta u deexday qolyaha wararka heexaysta, waxaana uu ka xog warramay beleda ka soo korodhay biyaha badda cas, gaar ahaan weerarada Xuutiyiinta iyo weliba heshiiskii badda ay kala qayteen dalalka Itoobiya iyo Somalilan. Ignasio Villanova oo ku sugnaa ceelka Xamar teer iyo 22-kii bishan ayaa kulamo la yeelanayay xubnaha ugu sasareeya dowladda dhexe ee Soomaaliya, isagoo kala jalbeebanayay xaaladaha ka soo cusboonaaday magangafaca maraakiibta iyo damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya. Howlgalka Atlanta oo soo bilowday gugii 2008 si looga hortago weerarada mirka iyo mayraca ah ee budhcadbadeed ah, kuwaasoo waagaa ka dhici jiray xeebaha Soomaaliya, ayaa la sheegayaa in lagu guulaystay, waxaana laga adkaaday budhcaddii oo laga saaray toobatada, inkastoo ay kala dhigii ugu dambeeyey Xuutiyiinta Yeman bilaabeen leexsasho ay ku duwanayaan baaniheegyada qamaadaya biyaha badda cas, gaar ahaana dhudhubka Baabalmandeb. Korneylkan ciidan oo la weydiiyey sida uu howlgalkooda u arko kala taganaanta u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ee ku ogogoleh damaca badda ee ay Itoobiya ku doonayso marin badeed ayaa sheegay inay arrimahaasi aanay qayb ka ahayn howlgalkooda, balse uu naawilayo in wadahadal lagu soo afmeero arrinta taagan ee ay isku hayaan Muqdisho iyo Addis Ababa. Taliyaha oo hadalkiisa sii tidcinaya ayaa sheegay in xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Itoobiya aysan howlgalkooda saamayn ku yeelan doonin, taasoo ah mid aan iyaga u oolin oo aanay sidoo kale soo dhexgeli doonin. Dhanka kale, mar la hor dhigay weerarada Xuutiyiinta Yeman ay ku hayaan maraakiibta guuraynaysa marinka Baabalmandab iyo waxa uga qorshaysan ayaa ka dhawaajiyey inay hadda xoogga saari doonaan xeebaha Soomaaliya iyo sidii looga xalalin lahaa Xuutiyiinta Yeman.
Hadda qorshahayagu waxa uu ku eg yahay, buu yidhi, wixii naloo tilmaamay oo keliya ah. Markaa aniga ah waxaa la ii soo igmaday oo keliya gudaha Soomaaliya, waxaana jiri doona howlgal kale oo midooda bigaanbogta beesha Yurub oo dhowaan dhici doona, kaas oo wax lagaga qaban doono biyaha badda cas iyo helista ka taagan ee soo tuscelisay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo dowladda Itoobiya ayaa iyaduna martiqaad u fidisay qoorweynta maamulka cantatabka ah ee dhowaan laga malaq booriyey bariga gobolka Sool iyo Buuhoodle, kuwaasoo la sheegay inuu ra'iisul wasaare Abiy ku wargeliyey inay qoobka soo geliyaan sida tan iyo magaalada Addis Ababa ee xarunta reeraha Xabuusheed. Waxaa la sheegayaa in ra'iisul wasaare Abiy uu qolyahaasi kala jalbeeban doono arrimo kale gedisan oo ay uguba u dheer tahay isbeddelka haatan ku yimid siyaasadda geeska qaaradda guduudan ee Afrika, gaar ahaana madax banaanida maamulkaasi iyo weliba damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya. Garaadada beelaha Dhulbaantay iyo maamulka uu burhka u tuuro hebelka Ifridhiya oo ay soo gaadhay weylaalistan uu fidiyey ra'iisul wasaare Abiy ayaan ilaa hadda ka diminjaaqin dalabkan ka soo gaadhay sida tan iyo Addis Ababa. Qaar ka mid a duulka hor quwaaxiya reeraha oodanta ku dhaqan oo u tiraabay warbaahinta ayaa sheegay inay xoogga saari doonaan ka midha dhalinta go'aankooda iyo ujeedkooda ku ologole maamulka ay dhowaan yabyabeen, sidaa darteedna aanay hadda wax luga ku fidin doonin xiisadda kacsan ee iminka ka helimaasaysa geesta qaaradda Afrika, gaar ahaana arrintaas saldhigga ciidan ee ay Somaliland taaratay xukuumadda ra'iisul wasaare Abiy. Geesta kale, Itoobiya ayaa u toogahaysa inay saamayn ku yeelato gudaha dalka Soomaaliya, tiyo gogoshan ay u dhigtay madaxda maamulka bariga Laascaanood loo arko mid ay ku qoolayso arrimo siyaasadeed oo ka dhana dowladda dhexe ee Soomaaliya, taasoo ay haatan si weyn u kala tageen. Warar hoose ayaa sheegaya inay dowladda Itoobiya ceelka Nairobi ee xarunta bidoodka iyo washaysiga Kenya kaladhigii hore kulamo kula yeelatay qaar ka mid ah duulka hor udulba maamul goboleedyada Soomaaliya, kuwaas oo ay kala haasowday sidii ay ula turbaarin lahaayeen inay reeraha Xabuusheed iska kala ridaan qaybo ka mid ah badda Soomaaliya, gaar ahaana saldhigga ciidan ay xukuumadda madaxweyne Biixi u daba ka dhiibtay reeraha tirada badan ee ku dhaqan carra Xabuusheed. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa iyaduna dheeraysa door siyaasadeed oo aad u sarreeya, tiyo hanatay dareenka in badan oo ka mid ah waddamada carre edegiyada oo qoraansiga dalka Itoobiyana si adag uga soo horjeesatay, tiyo sidoo kalena la isku raacay inay xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhanka diblomaasiyadda kaga guulaysatay dhigeeda ra'iisul wasaare Abiy. Geesta kale, garaadada beelaha Dhulbaantay ayaa la sheegaya inay dhowaan fooda geli doonaan magaalada Abu Dhabi ee xudunta reeraha Imaaraadka Carabta, halkaasoo la sheegay in looga gacan hadiyey. Sida la sheegay, jeesaska midoobey ee Imaaraadka Carabta ayaa qorsheynaya sidii ay u martigelin lahaayeen wadahadallo dhex mara Somaliland iyo qoorweynta beelaha Daarood, gaar ahaan garaadada beelaha Dhulbaante. Waxaa la sheegayaa inuu duulkaasi kala hadli doono sidii ay ula heshiin lahaayeen Somaliland, isla jeerkaasna uu gobolka Sool mar kale uga mid noqon lahaa jamhuuriyaddii ay dhowaan dabada kaga soo dhaceen. Imaaraadka Carabta ayaa la sheegayaa inuu gunta ka soo tolayo qorshe gobolka Sool iyo Buuhood loogu daba ka dhiibayo xukuumadda madaxweyne Biixi, taasoo la ogaa inay agahaasi soo dacalbanaysay 25-kii Ogost ee gugii galbaday ee 2023. Wararka ayaa intaa ku biirinaya in halkaasi dhowaan lagu soo afjari doono xurguftii iyo weliba xagtimihii u dhexeeyey Somaliland iyo maamulka laga madhoodheeyey bariga magaalada Laascaanood, kuwaasoo ay dhexmareen dagaallo dhiig badani ku daatay, sidoo kalena uu aan raawo tirabeel ay soo kala gaadhay. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantay.
Farxiyo Saleebaan Warsame waa gabadh Soomaaliyeed oo taws iyo tabaalo ku haysato dalka Liibiya oo ay ku haystaan qolyihii Soomaali Maxamed sida gafanaha uga soo gaaya loo yaqaano magafayaasha. Waxa ay budhcadani haysataa dharaar kasta oo soo duubaan muuqaal argagax leh oo ay qoyskeeda kaga dalbanayaan lacago madax furasho oo aanay haynin ama ka bixin karin marka loo eego awooddooda tamareed iyo hayntooda. Waxaa laga doonayaa $14,000, inkasta oo $5,000 ay soo bixiyeen dad Soomaaliyeed, waxaana hadda ka dhiman 9,000 oo waraaqaha Maraykaana. Haddaba hadal haama lagama buuxshe, wixii jidh dameeraa ku yaallo hama dubaaxshaa waxaa laga codsanayaa oo qoyskeedu ka tuugayaan inay gabadha caarka ah ee Soomaaliyeed taakuleeyaan si meesha looga sii daayo, iyada oo qof kastaa wixii uu awoodo ama karaankiisa uu ugu hagaajinayo telefoonka hooyadeed oo ah kan shaashadda ka muuqda.